Salaan kadib, ugu horeyn Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad oo dhan iska leh, Allaha amniga iyo degganaanshahayna siiyey, Allaha muslimiinta inaga dhigay amniga inagu arsaaqay iyo iimaanka, Allahayna soo gaadhsiiyey Ramadaan, Allahayna waafajiyey inaynu isugu nimaadno wax la isugu yimaado wixii ugu khayrka badnaayo Qur-aanka. Mahadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala kadib, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qeyb qaadatay tartankaa, hadday noqoto dhinac dhaqaale, hadday noqoto dhinac farsamo, hadday noqoto dhinac abaabul. Waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadkiina Allah idiin saaro. Si gaara waxaan ugu sii mahad celinaya shirkadda Dahabshiil Group oo run ahaantii Qur-aanka dhiirigelintiisa waqti dheer soo waday, insha Allahu tacaala waxna ka beddeshay, wax weyn inay ka beddeshana insha Allahu tacala mustaqbalka dhowaan rajeynaya, iyo Sheekh Maxamed Aadan oo run ahaantii dhexda u xidhay, dadaal badanna ku bixiyey sidii xafladdan quruxda badan inoogu qabsoomi lahayd, tartankaasina u himiladiisana ay ka mid tahay insha Allahu tacaala habluhuna inay intan kasii hore uga sii socdaan. Anigu waxaan laba erey baan ka markhaati kacaya. Labada erey ama labada arrin, ka koobaad waxa weeyaan hablaha halkaa Qur-aanka tartanka ku galay inay ahlul Qur-aan yihiin xagga xifdiga. Habla aqwiyaa run ahaantii bay ahaayeen, habla dhisan bay ahaayeen. Waxaa la yidhaahdaa Qur-aanka dee xifdigiisu waa saddex: waa xifdu alalfaad oo runaanta hablahaas aqwiye ay ku ahaayeen. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala xifdiga labaad oo xifdi macaanihi inay insha Allah aqwiye ku noqon doonaan, iyo xifdu alcamali bilqur'aan oo shay waajibina wada saaran gebi ahaanba. Waxaana ugu horeyna Ilaahay uga baryay hablaha inuu ka dhigo kuwa saddexdaaba jamcista, akhiirana ay noqdaan innagana insha Allahu tacaala waa inoo shafeeca qaadi doonaane kuwaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, sidoo sheekhu inooga warramay. Tartankan marka la barbar dhigo, mar waxaan barbar dhigayaa tartankii inamada. Run ahaantii lama dhaylisan kara hablaha. Halka ay habluhu taagan yihiin meel aada u sarreysa weeyaan. Inamo badan waa ka aqweysanaayeen. Tiyad muddo saa walaalkii Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aadan uu tilmaamay inay dumar meelo badan ka muuqdaan. Tusaale yaroo kooban haddaan dee dib u noqdo, macaahidda Daarul Qur-aan aanu gacanta ku hayno, qismi shareecaa jira 2011kii la aasaasay. Marxaladii ugu dambeeyey ardaydii qalin jabinaysay oo ilaa sideed sagaal dafcadood ahay, mar walba kaalmaha hore habluhun baa gelaya. Meelaha kale waxbarashada markaad imika eegta hablaha gala. Hablaha waan idin hambaliyeynayaa, Qur-aanka halkaa ka sii wada. Dhinac kale musaabaqada sanadii hore habkay ku socotay iyo sanadka habkay ku socotay habluhuna waa dareemayaan, cid walo daawatayna waa dareemayaan. Waxaan sheekha aada iyo aada ugu mahad celinayaa in maadaama caalamka xagga tiknolojiyadda loo sii socdo inay markaas uu ahmiyadda saaray isagiyo tiimkii qabanqaabadu inay hab qurux badan doorkan u qabsoonto, oo aan odhan karo 60% digital bay ahayd markaas, oo inantu halkaasay ka dooranaysay, number bay dooranaysay, halkaasoo loogu dhufanayay su-aalihii iyo wixiiba halkaasay uga soo baxayay. Baynamaa musaabaqooyinkii hore ay warqad qaadan jirtay oo warqadaasi loo eegi jiray, laakiin tiyoo la wada arkayo insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya insha Allah intaa dhimanna inay wax dhinacii farsame iyo dhinaca dhaqaalaba inoo hirgeli doonto kuwa dambe. Waxaan kusoo gabagabeynayaa baaq aan u dirayo cid kasta oo muxsinaata, saa sheekhu tilmaamo, dumara inay ka qeyb qaataan tartan guud oo Qur-aan hablaha u gaara oo Jamhuuriyadda Somaliland loo qabto dhammaan gobolladeeda.
Musaabaqadan habluhu Maroodijeex keliya xataa ma aha, waa degmada Hargeysa, laakiin insha Allahu waa himilo sheekhu wuxuu niyeeyaana way hirgalaana, insha Allahu tacaala hirgeli doonta, iyadoo gobollada iyo degmooyinka kale ee dalkana ay ka iman doonaan tartankoodana insha Allahu sidan si ka ballaaran loo qaban doono. Cid kasta oo hanti leh waxaan ugu baaqaya inay ka qayb qaataan dhiirigelinta ardayda qur-aanka barata gobol kasta iyo degmo kasta, si guudna tartamada guud ee qur-aanka ee dalka inay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.